Garanaysaa inta badan hadaf iyo ujeedo, ma garanaysaa, laga leeyahay oo public interest u shaqeeya. Marka halkaas ayaa tayada ugu muhiimsan laga ogaan karaya oo warbaahintu inay soo gudbinayso war sugan.
Nabad saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaanba, halkan waa Hirmedia. Kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad ka daawan jirteen Hirmedia. Waa barnaamij aan rabno inaan ku eegno ama ku falanqeyno doorka warbaahintu ay ku leedahay bulshada, maqnaanshiyaha warbaahinta iyo haddii ay jiraan tabniin xagga bulshada ah, mashaakilaad ka jira warbaahinta gudaheega. Barnaamijkaas oo aan ugu talagalnay inaan ku lafagurno mawaadiicda kala duwan aan sheegaya ayaa waxaa igala qayb geli doona Sacad Maxamed Aareeye oo ah cilmi baare ka shaqeeya arrimaha bulshada, iyo sidoo kale Saleebaan Ibraahim Xaashi oo isaguna ah saxafi in ku dhow 20 sano ku jiray warbaahinta. Intaanan barnaamijka bilaabin, waxaan soo dhaweyn doonaa Saleebaan iyo Sacad, kadib barnaamijkeenu gudageli doonaa. Soo dhawaada.
Aad iyo aad baad Mukhtaar mahadsantahay.
Barnaamijkeenu toos isaga bilaaban doonaa Saleebaan iyo Sacadba. Su-aasha waxaan ku horreysiin doonaan weydiin doonaa, hadduu la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Saleebaan oo in badan warbaahinta ku jiray. Saleebaano, intii aad warbaahinta ku jirtay kolley isbedelo waaweyn baa dee kugu dul dhacay muddo ku dhowaad 20 sanana actually warbaahinta waad ku jirtay. Intaad warbaahinta Somaliland ku jirtay iyo casrigan maanta aan joogno, isbeddelka ugu weyn is leedahay warbaahinta ka dhaca maxay?
Aad baad mahadsan tahay, Mukhtaar. Isbedel weyn baa warbaahinta ku yimi marka laga soo bilaabo muddadii aan ku jiray iyo ilaa maanta. Isbedelkaasi waxa uu ahaa mid de la jaan qaadayey isbedeladan ka soconaya warbaahinta dunida oo Somalilandna de ay qayb ka tahay. Marka markaynu ka hadlayno isbedeladaasi dhacay, waxa uu salka ku hayaa inta badan laga soo bilaabo Somaliland markaynu ka hadlayno, tusaale ahaan oo kale, 91-kii ilaa 2010-kii. Muddadaas waxay ahayd muddo aad, magaranaysa, warbaahinta Somaliland isbedelo waaweyn ay ku socdeen marka laga hadlayo dhinaca warbaahinta. Tusaale ahaan oo kale, Somaliland markii ay ku dhawaaqday madax banaanideedii dib ula soo noqotay, isbedelkii yimi wuxuu ahaa in markii xukunkii Maxamed Siyaad Barre laga tuuray talada, Somaliland goonistaag ku dhawaaqday, waxaa bartaasi ka abuurmay warbaahin, magaranaysaye, iyo xorriyatul qowl, in magaranaysaye dadku ay aasaasaan warbaahin ku hadasha codkii shacabka, isla markaana dhacdooyinkii ka jiray Somaliland waqtigaasi bilowga ahaa magaran soo gudbiya, maadaama oo wixii ka horreeyey aan madax bannaani iyo saxaafad xor ahi aanay ka jirin oo dee nidaam kalitalisi uu ka jiray waddanka oo warbaahinta dowladda keliya ay jirtay. Somaliland la dhalashadeedii waxaa la bilowday warbaahin xor ah oo magaranaysaayey gudbinaysay dhacdooyinkii waqtigaas ka taagna. Warbaahintaas waxay u badnayd warbaahin qoraal ah oo magaranaysaayey soo gudbin jirtay isbedeladii markaas socday Somaliland goonistaagii ku dhawaaqday, dhacdooyinkii ku xigay ee ahaa, magaranaysaayey, dowlad dhiskii, dhacdooyinkii ku xigay ee ahaa colaadihii iyo dhibaatooyinkii dhacayay ayay soo tabinaysay. Marka warbaahintaas waxay u badnayd warbaahin qoraal ah oo wargeysiyo kala duwan oo weliba meel hoose laga soo bilaabay oo tadawur bay iyaga laftoodu sameynayeen warbaahinta qoraalka ahi, oo waxaa la jiray mar dee qaab A4 oo kale ah, imika waraaqahan A4 oo kale aanu naqaano oo kale ah, qaab gacantaa loogu daabici jiray. Haddana markii dambe madbacadaa yimi oo magaranaysa warbaahintii horumar bay sii samaysay qoraalka ahayd. Intaasoo dhan waxay ahayn isbedello soconayay. 2010-kii wixii ka dambeeyey haddana isbeddel kaloo cusub oo teknolojiyadan ama magaranaysa waxaa la new media ayaa iyaguna dee bilowday oo saameyn ku yeeshay warbaahintii hore ee traditional media ahaa ee wargeysyada iyo magaranaysa qoraalka u badnaa. Taasuna isbeddel kale ay ahayd. Marka haddaynu isbeddelka hore, magaranaysaayey, qaabkii ay ku aasaastay warbaahintii qoraalka ahayd ee Somaliland jiritaankeedii ama asaaskii la jaan qaadaysay, waxay ahayd warbaahin door muhiim ah ka soo qaadatay, magaranaysaayey, isbedeladii Somaliland gudaheeda ka socday. Oo tusaale ahaan waxyaabaha lagu ammaano warbaahintaas waxaa ka mid ahaa iyo waxyaabihii ay soo kordhiyeen wadanka markii lasoo galay, dee dadku way hubaysnaayeen oo hub badan baa laystay, wadanku dhibaatooyin badan baa ka jiray. Waxaa jirtay inay ka qayb qaataan in qofku halkii cabashadiisa ama wuxuu tabanayo oo kale ama wuxuu saluugo uu qori caaradii ku xalin lahaa, in ay tagaan warbaahintii qoraalkeeda waqtigaasi oo magaranaysaayey cabashadiisa uu qalin uu ku gudbiyo. Taasina waxay keentay in qofkii xalka qoriga moodayo, tusaale ahaan oo kale, uu markii dambe inuu qalin waraaq ku qorto.
Noocii loon jiray, muxuu ahay, bayaadkoo kale, imtixaanaadka lagu geli jiray beriga hore kale, intuu ku qorto ra'yigiisa ama wuxuu diidayo, inuu jaraa'idada iyo warbaahintii qoraalkeedu geen jiray. Dib markuu geeyo ee la daabaco, subaxii uu akhriyi jiray, dabeedna uu nafisi jiro wixii uu doonayo inuu gacantiisa ku fuliyo, uu magaranaysaye si magaranaysaye nafis oo kale ama ku arko odhan jiray wixii magaranaysaye aad doonaysay way gaadhay ciddaa doonaysay. Deedna taasna ay keentay magaranaysaye. Marka waxyaabo noocaas oo kale ah oo isbedelo waaweyn ah ayay ka soo qayb qaadatay, iyo in dadka markii dambe hubka dhigistii lagu dhiirigeliyo, in dowlad dhiskii lagu magaranaysa la sameeyo. Waxaas oo dhan waxay qayb ka ahaayeen warbaahinta iyadoo duruufaha ku shaqaynaysa, haddana inay qayb ka ahayd dowlad dhiskii, isla xisaabtankii iyo magaranaysa waxyaabihii magaranaysa waqtigaasi jiray. Marka waxaan odhan karaa isbedeladaasi waa waqtiyadii ugu fiicnaa saxaafadda Somaliland waqtigaasi. Markii dambe haddana horumar bay soo samaysay, oo haddana madbacadaa yimi oo lagu daabici jiray wargeysyada. Dad magaranaysa waayo aragnimo iyo aqoon iyo magaranaysa baa wax qori jiray waqtigaasi. Marka mar kasta waxay ahayd warbaahin sharaf iyo magac leh, isla markaana dadka dowladda u shaqeeya ama wasiirada ama madaxweyneyaashu ay ka biqi jireen, magaranaysaa, siday wax u qorayaan ama siday wax u dabagelayaan ama siday magaranaysaa. Marka taasuna tatawur weyn bay ahayd oo waqtigaasi u sameeyey. Laakiin wixii markii la yimi warbaahintan casriga ama teknolojiyadan casriga ee qaabka u saameysay ama barahan bulshada, saameyn weyn baa warbaahinta ku yimi, oo warbaahintan ka sheekaynayna ee qoraalka ahayd dee maanta ma jirtaba oo saaxadday ka baxeen, oo dee dhibaatooyin badan oo aan ka sheekeyn doono ayaa soo maray.
Si fiican. Intaanan Sacad u gaalin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama oo aad ku jirtay warbaahinta in transformationku dhacay, intii isbedelka warbaahineed dhacayay, laga soo bilaabo warbaahinta traditionalka ah iyo warbaahintan casriga ah, tayada markaad eegto iyo contentka la abuurayo, warbaahintii aad la bilowday iyo warbaahinta maanta aad joogto, farqi intee leeg baa udhexeeya isleedahay?
Mukhtaar, farqi weyn baa udhexeeya. Tusaale ahaan oo kale haddii aan soo qaato, markii anigu aan warbaahinta galay, warbaahintii qoraalka ahayd ama waqtigaasi jirtay structure bay lahayd. Tusaale ahaan oo kale maamul baa jiray, waxaa jiray, muxuu ahaayey, tafadiraa jiray, tafadira ku-xigeen baa jiray. Marka haddaan tusaale soo qaato oo kale, markii anigu aan saxaafadda soo galay, warka anigu aan soo qaado ama anoo wariye ah warka aan keeno wuxuu mari jiray ilaa shan qof mari jiray si xogta loo hubiyo. Anigu wariyaan ahaa, markaan warka keeno record yar baan kusoo duubi jiray. Recordka yar markaan soo qaado, xafiiskaygaan tago, waan qori jiray. Maadaama kombiyuutarada xataa wax lagu qori jiray waqtigaas ka yaraayeen, qoraal baan ku samayn jirnay. Intaan qalin iyo waraaq soo qaata baan ku qori jiray, wuxuu qofku yidhi baan qori jiray. Waxaa markaan qoro, qof la yidhaha operator baa jiray oo isagu ka shaqayn jiray, computer buu fadhiyi jiray oo isagu shaqo kale muu qaban jirin. Waxa wariyaashu keenaan ee waraaqda lagu qoro ayuu qori jiray. Sababtuu qori jiray waxay ahayd speedkiisa fiicnaa qofkaas, oo qofka kale waxaa laga yaabaa inuu waqti badan ku qaadanayo. Markaasi dhowr war uu qoro ninka operatorka ahi, speedkiisuna uu aad u dheeraynayo, isagaa loo dhiibi jiray. Marka isagaa qori jiray. Markuu isagu qoro, waxaa loo dhiibi jiray warkaasi qof la yidhaahdo proofreader, oo ah in uu qofkaasu qoraalkii uu ka saaro khaladaad ku jira. Khaladaadka marka uu ka saaro, wuxuu u gudbinayaa qof assistant u ah tafadiraha. Qofka assistantka tafadiraha u hayna wuxuu samayn jiray, wuu eegi jiray, haddana mar kale sii hubin jiray saxitaan warkan inuu qoraal ahaan saxan yahay, inuu xog ahaan saxan yahay, waxaasuu dhan hubin jiray. Kabacdi wuxuu u tegi jiray tafadiraha. Tafadiruhuna haddana checking kale kusii samayn jiro, wuu sii hubin jiray. Sidaas marka dambe uu gudbi jiray nin kale oo isaguna inta badan line outka ama qofka dee gelinaya jaraa'idka, designerka uu sii gudbin jiray. Marka structure noocaasa ayuu mari jiray warku waqtigaasi. Laakiin markay maanta barbar dhigno, iminka anoo halkan jooga ayaa ku duubaya, ama qof suldaan ah ama qof siyaasi ah oo suuqaas ka jooga ayaad ka duubaysaa on spot baad magaranaysaa, adigoo aan editing iyo magaranaysaa wixii adiga kula noqday ra'yigaaga inuu kula saxan yahay oo kale ayuu magaranaysaa gelinaya oo sii deynaya. Laakiin halkaasi qofka anoo wariye ah waxaa laga yaabaa in tafadirahaygo kale ama qofka assistantka tafadiraha waqtigaasi oo ah inuu challenge gareeyo, igu yidhaahdo: "Warkan maxaa macna ugu jira bulshada? Maxaynu macna samaynaya?" Iminka waxaa laga yaabaa tusaale ahaan oo kale inaynu qofka dadka wariyaha jooga maanta hebel baa hadlay intuu xaflad tago lasoo gelinayo. Laakiin waxaa la su-aasha la weydiin jiray waxaa ka mid ahaa, ama tafadirayga weydiin jiray, tusaale ahaan oo kale, xaflad inay meesha ka dhacday waa la ogyahay, laakiin maxaa ku gadaanaa xafladda? Sawir ka bixi xafladdii, wixii meesha ka dhacay, haddii qof kufay oo kale, haddii magaranaysa meesha laba qof isku feedheen oo kale, qaab dadka wixii magaranaysa waxaan dadka aanay ogeyna gudaha meesha ka dhacay, ama ninkii siyaasiga ahaa ee meesha joogay miyuu cadhaysnaa, miyuu faraxsanaa, miyuu magaranaysaa, sawir ma muuqaal ka bixi oo wax ka qor. Waayo warkan waa la wada haya, waxa laga yaabaa in wargees kale haya ama telefishin kale dad kale ka daawadeen, laakiin maxaa meesha gudaheeda ku jira?
Sheekooyin kale ee meesha ku dhex jiray maxaa ka mid ahaa? Marka waxay ahayd waqti aad u xiiso badan oo magaranaysaay wax badan la isweydiin jiray oo magaranaysa, laakiin imika waxaasoo dhan way isbedeleen. Qofku xataa wahsibaa qofkii imika wariyaha ku dhacayo, magaranaysaay waxaasoo dhan oo checking ah. Xataa structurekii waxaa inta badan in yaroo warbaahina mooyaane, xataa structurekan kuu sheegayo ma jira imika. Qofku wax la noqoto unbuu sii daynaya. Aad iyo aad. Waayo warka maraya tusaale ahaan oo kale shan qof, afar qof maraya, tayada uu leeyahay iyo sugnaantiisa iyo magaranaysaayey dee inuu nooc qoraal ahaan iyo wax kasta uu dhammaystiran yahay oo qofka akhriyaa uu wax ka faa'iidayo waad fahmi karaysa. Laakiin qofka maanta dee keligii warkaasi sii daynaya ee aan editing iyo tafadir iyo su'aal isweydiin aanay marayn, dee waad garan karaysaa farqiga u dhexayn karaya.
Waad mahadsan Salebaan, waan kugu soo laaban doonaa. Sacad, soo dhawow mar kale. Dee kolley in badan baad warbaahinta xogaal u ahayd, sida aynu hore u falanqaynayna dee waxaaba jirta in deep down inaad uga samaysay cilmi baadhisyo. Markaad eegto cilmi baadhisyada aad samaysay ka Sacad ahaan, heerka kalsoonida lagu qabo warbaahinta Somaliland maxaad?
Mukhtaar, horta waad mahadsan tahay. Saaxiibka Saleebaanna waan salaamayaa, daawadayaasha Hirna waan salaamayaa. Horta sawir guud aan ka bixiyo saxaafad marka la idhaha warbaahinta, maxaa horta xayndaabay ku hareereysa? Kow, afar meelood bay gelaysaa intaan loo tegin dadkii daawanayay wax loo gudbinayay. Kow, waxay gelaysaa warbaahintii, meelihii media houseski. Ta labaadna waxa weeye dadkii ka shaqaynayay. Saddexaadna waxa weeye ururkii ay saxaafaddu lahayd ee madasha u ahaayee isku xidhayay. Ta afraadna waxa weeye dowladdii ay ku dhex shaqaynaysay. Afartaa horta marka la eego ayaynu eegi doonaa, bal markaa mid walba dhinac baynu ka eegi doonaa. Tusaale ahaan dowladdoo kale macaamilka ugu weyn bay la leedahay, oo markaan dowladda leeyahay xataa waxaan ku darayaa ururadii, maxaan dhahay, xisbiyadii mucaaradkaa baan ku darayaa iyo xukuumaddii iyo dowladdii oo dhan baan isku daray. Markaan leeyahay ururka saxaafaddana, iyaguna waa halkii u ahayd madasha u ahayd. Tiifiyada ama aduu wixii la xidhiidha warbaahin, cidda le ee iskale iyo cidda ka shaqeysa waa kala laba. Marka saxaafadeenu sidaa uu Saleebaan ka sheekeynayay, dee waxay soo martay maraaxil fog bay soo martay oo dheer. Nasiib darrada jirtaa waxay tahay, horta anu lama yaabo, warbaahintu waxay la qabtaa duruufaha dalka ka jira la qabtaa, ee tacliinta leh, caafimaadka leh, siyaasadda leh, wax walba leh, duruufahaas horta la wadaagta. Laakiin iyada mashaakilka maxaa u dheer? Iyada waxaa u dheer way muuqanaysaa, muuqashada iyada u dheer. Wixii u dambeeyay arkayseen wasiir dowlaha shalay toole hadlaya arrimaha gudaho, wixii wax ka laalaaday waad arkaysa in qardhaas loo xidhaad moodaysa. Iyada markaa horta ceebaheeda mar walba iyadaa soo saaraysa. Haddaan intaa kaga tago, horta xeerkii saxaafaddu ma jiro. Hadduu wariyihii iyo warbaahintii iyo maxaan dhahday dowladdii isqabsadaan, horta xeerkii ma jiro. Xeerka 2004-tii baa la sameeyey, waa xayndaabkii lagu shaqayn lahaa. 2004-tii baa la sameeyey, waa la laalay. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu shalay hadlayey markii la ansixinayay wuxuu lahaa xeerkii saxaafadda noo ansixiya. Ajandayaasha golaha wakiiladana marna uu soo galaa, marna uu ka baxaa. 2004-tii ilaa imika waa dhowr iyo 20 sannadood. Dee horta waxaad garanaysaa inaan la iskuba hawlin oo meesha ugu weyn ee ka timiday dowladdii iyo ururkii saxaafadda. Taasi waa mid. Ta labaad waxa weeye warbaahinta dadkii lahaa. Sidaa uu Saleebaan sheegaya markii hore, warbaahinta dadkii lahaa waxay isku shuqlin jireen. Horta warbaahinta si guud laba shaqo bay dadka u qabataa. Markaan ka soo gudubna hay'adihii, aan bar shicibka u nimaadno, dadweynihii waxaan loo gudbinayay, laba shaqay u qabataa. Mid waa inay wargeliso, midna waa inay ama madadaaliso ama xog guud u kordhiso. Markay wargelinayso dhacdooyinkii maalinlaha ahaa ayay u sheegaysaa, oo wararkaasi uu Saleebaan sheegay wararkaasi ay u sheegaysaa, wararka ay ku xisaabtay baan shicibkii daawanayaan ee dhegaysanayaan ayay u sheegaysaa. Markan kalena ama way madadaalinaysaa ama xog guud bay siinaysaa. Tusaalahaan barnaamijka caafimaadku qofku daawaday waxbuu ka faa'iiday, ku diiniyuu daawaday ama dhegaystay waxbuu ka faa'iiday, dhaqaalihii buu dhegaystay, sicir barar baa jira ama kor buu u kacay dhaqaalihii ama ma garanaysaa xoolihii baa dhoofaya, barnaamijkii xooluhu dhegaystay waxbuu ka faa'iidaya. Kan laakiin waa dhacdo, dhacdada maalintaa dhacday ayuu warka ka dhegaysanaya. Berigii horena waxa ku badnaa warbaahinta qaybo kala duwan bay lahaan jirtay warbaahintaa qoran. Tifiyada laftooda markay bilowgii ahaayeen, raadiye baa ugu horreeyey kuwii bilaabayoo Space Channelku Salebaan ka shaqayn jiray baa ka mid ahaayo, maxaan dhahday, waxay qaybo dhan bay lahaayeen. Marka waxaa laga yaaba qofku markuu warka daawado, warka waxa weyn u yimid inuu warka daawanayo TV-ga, wargeyska inuu warka akhrisanayo, laakiin wax kale u raacaan. Waxyaabaha aan sheegay oo dhan buu ka helay, qaybo dhan oo madadaalaa buu helay, ciyaarihii buu helay, dhalinyarta wax ka helaysa, dadka waaweyn baa wax ka helay, buwaag baa lagu soo qoray, taxanooyin baa jirayay.
Wariyihii warbaahintii isku xidhayey, wargeyskii isku xidhayey, qofkii markuu taxano kala socdo beritoole wuu raadsanaya. Shandaradiya baa ka mid ahaan jirayoo ardayda Gacan Libax dhigata ay u iman jireen halkan Nasiiba, istaanka basaska idaacadda ay u iman jireen, nus saaca way akhrisan jireen. Xataa anu waxaan xasuustaa warbaahinta qoroon lagu soo qori jiray, waxaa lagu akhrisan jiray baan filayaa 500, iyagoo kusoo qori jiray xaagga hoose qaarkood, "Fadlan haddaanad iibsanaynin waa kugu xaaraane, ha kiraysanin." Waa inta la yar kireeyo ayaa la samayn jiray. Marka haddaan intaa soo dhaafo, waxaa jirta maraanu cilmi baadhis ka sameynay, waxaanu eegeynay afar meelood baanu eegeynay. Kow horta dee waa wax la wada ogyahay inaanu xeerkii saxaafaddu jirin, laakiin bal waxaanu eegeynay ururkii saxaafadda iyo weriyayaashii iyo meesha la yidhaahdo warbaahinta dadkii lahaa. Dad badan baan wareysanay. Marka waxaan wareysanay ururkii saxaafadda, waanu wareysanay, waan la fadhiisanay, warbaahintiina waanu wareysanay, dadkii iska lahaa ama tafatiriyaal ahaa ama maamul ahaa. Waxaan weriyayaashii caadiga ahaa waanu wareysanay, weriyaal badan baan wareysanay, dadka caadigana waanu wareysanay. Dadka caadiga waxyaabahan weydiinay, warka halkeed ka heshaa baa ka mid ahaa. Ma arkaysaa, warka halkeed ka heshaa? Markaasuu ku odhanaya ama TV baan daawadaa ama maxaad ku xulatay? Ma arkaysaa, waxyaabaha ugu badanaad kaga xidhan tahay waa maxay? Ma war baad ka dhegaysataa? Ma barnaamijyadii aan sheegaad ka dhegaysataa? Waxyaabahaasaan weydiinay. Dalka waan marmaray badidiisa, malaha lixda gobol ee Somaliland iyo degmooyinkaba waan marmaray. Markaa dhowr iyo 40 degmay ahaayeen, marka waa laga badiyey. Waxyaabahan yaabi jiray waxaa ka mid ah, horta innagu waxaynu inta badan ku xisaabtanaa dadka magaalooyinka jooga ee TV-ga awoodda u leh inay daawadaan, laakiin dad badanoo waxaa jira reemiyaho aan TV-gii korontadii heli karayninba. Kuwaas iyagu waxay dhegeystaan raadiyoga BBC da iyo VOA da oo ay heli karayeen bay dhegeystaan. Gobollada bariga markaan tagana ee Burco xaggaa kasii xigto, waqtiyadaa waxaa fadhiyay idaacaddii weyneedoo mar dalka oo dhan wada gaari jirtay. Waxay dhegeysan jireen idaacado kale. Qaar baa Jabuuti dhegeysta, kuwa xeebaha degan, qaar baa Puntland dhegeysta, qaar baa Faana dhegeysta, Radio Faana Ethiopia dhegeysta. Waa shicibkaagii cid kale u warramayso oo warkii meel kale ka helaya. Warbaahinta dadka iskale caqabad baa iyaga haysatay. Caqabadda haysatay waxay ahayd horta meeshii dhaqaalo badan male, dhaqaalo badan male. Markaa maxaanu qofkii warbaahinta lahaa karaynin qof si fiican wax u bartay inuu soo shaqaalaysiisto? Niman badanoo madaxoo si frankly ila hadlay waxay u yidhahdeen, dee inuu ardayga jaamacadda ka baxay si fiican wax u garanay ma soo shaqaalaysiin karo, waayo wax badan meeshan laguma qaato. Mid kalaa jirto iyaduna ah in oo su-aalahan dadka weydiin jiray markaan cilmi baadhis sameynay ka mid ahaa, shicibku bal sidee u arkaan mihnadan saxaafadda? Waxay u arkaan wax liidata oo dadka waxay leeyihin may waxa gala dadka, ma garanaysaa, oo dhakhtarka iyo markaas barbar dhigtay qofka saxaafadda gelaya aad bay dee u kala duwan tahay bulshadeena markaad eegto. Haddana way u baahan yihin warkii dadkii, ma garanaysaa, macallinkaa la mida. Waxyaabo kale waxaa jira inaanay saxaafadda siduu Salebaan ka sheekeynaya markii hore waxa ka shaqeyn jiray dadkii Soomaaliyada wax barta, haba iska cabursanaato dee dad dalku ha ahaada kelitarise, laakiin dad wax bartay oo saxaafaddii Soomaaliya ka shaqeyn jira oo shaqadii garanaya, yaani madax bannaani jirinbe. Dadkii baa markii dambe bilaabay, xataa qaarkood jabhadihii ka shaqeyn jireen, idaacaddii jabhadaha ka shaqeyn jireenoo si fiican wax u garanaya, iyadoo iska yaraydba khayraadka la heli karaya iska yaraa iyo qalabka la heli karaya iska yaraa. Dadkii markay la jaan qaadeen bilowgii, waxaa soo baxday warbaahin dhexdhexaada, waxaanay gudbinaysana u eegaysa horta muxuu shicibka ka faa'iidaya, muxuu shicibka horta ka faa'iidaya, aan raadinaynin sida iminka dhacdaa maxaa xanafiga ku jirta. Waxay isku ilaalinaysay inay dowladdiina galdololadeedii sheegto, shicibkii iska u badnaa dad aan miisaami karayninna ay waxaan ummadda kala kaxaynayn u sheegto. Labadaas horta isku miisaami jirta. Marka xagga dambe ugu tegi doonaa, horta labadaasaa ka baxay. Ma arkaysa, waxaa soo raacay oo kale inaanay jirin saxaafadda meel lagu barto, oo markii dalka lagu soo noqday dee tacliintii kale way bilaabantay. Jaamacadihii baa dhigaya, caafimaadkay dhigayeen, ganacsigii bay dhigayeen, ma arkaysa, laakiin saxaafad lama dhiganayn. Dadkii horena way sii baxayeen oo ama siyaabo kala duwan xirfadda ha uga sii baxeen. Dadkii kale soo gelayna horta meela tababar ku qaataan ma jirin. Qodob kale waxaa jira aan doonaya inaan xuso oo 2010-kii, taas Saleebaan baan kusoo xidhayaa. Wixii labadii doorashadii 2010-kii ka horreeyey, ururada bulshada rayidka horta way madax bannaanaayeen. Ururada bulshada rayidka iyo xukuumaddu markaa jirta iskumay millayn, si lamida golayaasha iskumay millayn, weliba gaar ahaan baarlamaanka labadan oo qale la isku dhaha, weliba golaha wakiilada iskumay millayn, way isdheeli tiri jireen, way xidhxidhi jirta xataa saxaafadda. Waa laga yaaba mararka qaar inay ama ku xadgudbaysa xukuumadda ama saxaafadda lafteedu xadgudbaysay, laakiin ururka suxufiyiinta ee SOLJA la dhahdaana wuxuu ahaa meel xooggan oo madax bannaan, xukuumadduna shaqadeeda haysatay. Markaa dheelitir baa jiraya mar walba. 2010-kii Wixiiba waa isku biireen. Saxaafaddii, ururkii saxaafadda wuxuu ka mid noqday xukuumaddii. Markaasii wariyaashii iska noqdeen waxaan af Ingiriiska lagu free agent, inaanay kuba xidhnayn meeshoodii ururka saxaafadday ka tirsanaayeen ee kaadhka siinaysay ee tababarada siinaysay, loomana doonin tababaro badan. Marka bal horta inta hore intaasaan.
Inkasta oo su-aashii ku saabsanayd kalsoonida bulshadu ku qabto warbaahinta xog kale oo tiro badan aad ku kabtay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo intaanan Saleebaan u tegin, Saleebaan baan ku laaban doonaaye, waa maxay waxa ugu badan is leedahay uu saameeyaa tayada warbaahinteenna? Ma dhaqaalahaad is leedahay, ma siyaasadda oo yani qofka siyaasiga, yani qofka wariyaha ku adeeganaya, ma qofkan dee saxafiga inuusan aqoon ku filan lahayn, ma ganacsiga laftirkiisa? Maxaa sameeya is leedahay?
Horta dhaqaalaha iyo aqoonta iyo siyaasaddu saddexduba way saameeyaan, oo siyaasaddii way saameynaysaayoo saxaafadda waa wax iska caadi oo adduunka ka dhaca inay cid ku xidhan tahay oo afkaartooda ama siday wax u mucaaradeen ama siday wax u maamulayaan inay ku dhinac ahaato, laakiin dee waana inaanay noqonin si dee la wada arkayo oo wax walba ay soo gudbiso. Dhaqaalihiina waa tanaan ka sheekaynayayo, warbaahintii dhaqaalo fiican ma soo galo. Weliba halkaan ku dara ee niman badan oo wareysanay oo wariyaali iyo dadka warbaahinta iskale qaarkoodba waxay yidhahdeen nin dhaqaalo ku filan ma siino xataa hadduuna soo galo. Marka waxaa jirta berigii Ingiriisku meeshan joogay Somaliland ayuu odayaal ku yidhi, governorkii ama barasaabkii baa ku yidhi Cadan fadhiyey halkan uu yimidayo, wuxuu yidhi: "Dhaqaalaa nagaga kiin baxa Somaliland haddaad tihiin, waxba nagama kiin soo galaan." Odayaashii Soomaalida odayaal xikmad badan bay ahaayeenoo wacyigooduna fiican, waxay ku yidhahdeen: "Inoo dhegeysta, Carab baa noo timaada halkan iyo Hindi, macdaaray ka furtaan, dadkood bay lacag u diraan. Maalintuu isbixin waayo way iska xidhaan, maalintuu isbixin waayo way iskaga guuraan, way iska xidhaan. Haddaanay meeshan dhaqaale idinka soo gelaynin, kharashun idinkaga baxda, iskaga taga." Marka horta qofka warbaahinta lihi cudurdaar uma haysta, dhaqaala nama soo galo, tayadaydii baa sida noqotay. Haddii aanu dee samayn karaynin wax bulshadii wuxuun ku kordhinaya, isagiina sumcad iyo magac uu ka helay, dee horta ha iska xidho, ha iska xidho, ha wax kale ha iska raadsado. Laakiin waxaan isleeyahay waa la isku wadi karaya tayadii oo iska liidata in tayadii waxoogaa kor loo qaado, weriyihii waxoogaa tababar la siiyo oo bal loo sheego waxyaabaha meelaha aanu dhaafi karaynin iyo wuxuu soo gudbinayo iyo meeluu wax ka soo gudbinayo, waa la isku hayn karaya baan isleeyahay. Dhaqaalahana waxaan isleeyahay waa loo dooni karayaayo haddii la iskaashado. Haddii tusaalahaan loo shaqayn waayey, koox koox loo shaqayn waayey, waxaa la heli karaya cid maalgashata. Oo waxaa tusaale ahaan taqaanaan saxaafaddu waxay samaysaa ama tifiyadu waxay sameeyaan xayeysiis bay sameeyaan. Dee hadduu noqdo TV ummaddii wax nacfila u soo gudbinayo oo dadkii ku xidhan yihiin, iyagaa ku imanaya dadkii ganacsiga lahaayo, waxay eeganayaan dadkan cidda daawanaysa Soomaa, dad badan baa daawanaya meesha. Markaa dhaqaala lagu kabo oo tiro yaroo kooban oo dhaqaalana aad siisa xoogaa ayaana badnaanbe, waxaan isleeyahay waa la isku wadi karaya. Laakiin maxay mashaakil ku dhacday? Waa inuu lahaado qiyam qofkii meesha lahaa, damqashana leeyahay. Siyaasaddiina ninka siyaasigii waa inaanu u isticmaalin uu leeyahay dee isaga laftiisu. Hadduu dastuurkii markuu isagu u baahan yahay inay dhahdo qodobka 32aad baa xorriyaddii sheegaya, marka kalena warbaahintii ku xadgudbo ama uu warkii siin waayo ama uu xidho, dee isaga laftiisii baan qiyamkii meel kaga dhacaya iyo ma garanaysaa iyo horu socodkii bulshada. Bulshada lafteeduna dee kolba wixii loo gudbiyo, hadday aragti weriyo si xun u hadlayo ama la xidhayo ama sumcad xumo ay arkayso, dee ilmihiisii qofna mar raba meel sumcad xumo uu u arkayo oo sawir xun ka muuqdo inuu ilmihiisii geeyo. Dhakhtarka wuxuu u geynaya wuxuu ogyahay soo maaha inuu dhar cadad xidhanayo oo la jecel yahay oo bulshada magac ku leeyahay. Sawirku arkay aadanuhu unbu wax ku qaataa. Marka waxaan isleeyahay siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo farsamadu saddexduba way saameynayaan. Waxaan se isleeyahay xilligan tiknolojiyaddu aad u badan tahay, xagga aqoonta dee waxay ku heli karayaan iyadoo jaban ama iyadoo bilaasha heli karayaan. Marka cudurdaar uma haystaan weriyayaashii dadkii warbaahinta ku jiray, ma heli karno, maxaan idhahdaaye, aqoon ma heli karno. Ta dhaqaalaha lafteeda waa sida dee weelka aad u toloteed u samaysa lacagti, ma arkaysaa? Oo weliba taa waxaan raacin lahaa nasiib darra Jaamacadda Hargeysa markii la bilaabay saxaafadda, kuliyadda saxaafadda la bilaabay, dad yaroo kooban baa galay. Goldololaa soo baxay, dad badanoo saxaafadda ka shaqaynayay inay ama dugsiga sare kaga tegeen iyagoon dhammaysan ama aanay dugsi sareba dhammaysan. Meelihii ugu fiicnaa markii aan waxaan isleeyahay markii maamulka iyo maalintii dadka lagu bari jirayoo meelahan kuliyada dadka ku ooli jiray oo ahaa college ahaa, dad fiican bay xagga maamulka soo saari jireen oona jaamacadaheenu iminka soo saarin. Tayadeeda 90-aadka dabeeqadiisi iyo horraantii 2000 fiicnaan jirtay. Saxaafad badan bay soo saartay. Dadkii saxaafaddii ay soo saartay waxay iskugu jirtay Dee dad aqoontoodu fiicantay ama aqoontii sii dabagalayo iyo dad aqoontooda yargaaban tahay oo aan wacyi badan sii dhisan. Taasina waa meelahay ka soo bilaabantay oo xagga dambe ugu tegi doono inay kolba hoos si dhacda saxaafadda Somaliland ilaa ay soo gaadho heer aynu ka warrami doono.
Doonaa Sacad, aad ba mahadsan tahay. Saleban, arrintaas weli waxaan daba socdaa tayada warbaahineed een leenahay. Adigu ka Saleban ahaan, maadaama dee in badanna warbaahintaad ku jirtay, caqabadaha ugu waaweyn aad is leedahay way haystaan in warbaahintii aynu rabnay tayada aynu ka rabnay soo saar lahayd aanay soo saarin, maxaa ka mid is leedahay?
Aad u mahadsantahay, Mukhtaar. Haddii aan in yar horta intaan taa su-aasha u gudagelin aan in yar si dabagalo arrinta ku saabsan isbeddelkan warbaahinta ku yimi. Wuxuu dhawaajiyey in 2010-kii markii isbeddelkii Kulmiya talada uu yimi in saameyn weyni ama isbeddel weyn warbaahinta ku yimi. Isbeddelkan haddii wixii 2010 ka horreeyey aanu ka sheekaynay tayadii iyo waxqabadkii ay warbaahintu lahayd, markan 2010-ka isbeddelkii xukuumaddii Siilaanyo talada ay timi, waxaa dhacay isbeddel weyn baa ku yimi warbaahinta, oo dadkii tayada lahaa ama dadkii aqoonta lahaa ama dadkii, ma garanaysaa, sida nafurnimada leh ugu shaqaynayay warbaahinta muddadii 2010-ka ilaa dhowr iyo sagaashankii, de waxaad moodeysay dadkaasi maadaama oo si nafurnimo ah ay usoo shaqeeyeen, dadkan systemka markaa yimina ay u badnaayeen dadkii ama xogta siin jiray ama si kala duwan ay usoo wada shaqeeyeen ama dee ay isku xidhnaayeen. Markuu systemka yimi waxaa halkaa dhacay in dadkii, ma garanaysaa, xoogaalka ahaa, aqoonta lahaa, ma garanaysaa, waayo-aragnimada lahaa, in ay badankoodii ay siyaasadda galeen, xagga kale u diga rogteen. Waayo dee meesha nolol kumay ahayn inta badan runta marka xaqada laga hayo, dowlad ilaalisana may haysan oo, ma garanaysayey, xuquuqdooda ilaalisa, ma garanaysayey, xorriyatul qowlkooda ilaalisa, oo inta badan xadhig iyo dhibaatooyin badan baa lagu hayn jiray oo xukuumadihii kala dambeeyey ay ku hayn jireen. Laakiin markaa waxaa u muuqday in ay dee bal nolol inay ka diga rogtaan. Marka badankoodu waxay galeen systemkii bay galeen, oo dee systemkuna dee runtii systemka laftiisuna qayb buu ka ahaa, oo sababtu qayb uga ahaa waxa weeye waxay u arkayeen treat bay u arkayeen, saan qiyaasi karayo, inay dee, ma garanaysaa, haddii banaanka ay sii joogaan oo kale in dee ha in systemka ay galaan oo kale. Ya iyaga laftooduna de way u baahnaayeen inay system galaan, waayo de waxay ahayn dad u arkayay inay wax badanna soo qabteen oo soo halgameen oo la ma garanaysa la abaal mariyo kale. Marka halkaa isbedelkii markii uu ka yimi dee vacuum baa banaanaaday. Vacuumkaasi wuxuu keenay dee halkaa in tayadii oo kale ay hoos u dhacday. Waxaa kale oo haddana halkaasi imanaya in warbaahin kaloo cusubi ay saaxaddii soo gasho. Warbaahintaasi sidii warbaahintii hore ee public interestka ku aasaasnayd ama ku jirtay may ahayn. Markan waxaa yimid dana kale, ama nin siyaasiyaa samaystay ama nin dana dhaqaale la samaystay. Marka taasuna waxay sii dishay oo meeshii tayadii aynu ka hadlaynay ayay hoos usu dhigtay. Waxaa kaloo haddana mar kale yimi in dad cusub oo dhallinyaro u badani ay saaxaddii soo galaan oo la socday warbaahinta cusub ee la sameynayey, telefishinada cusub ee la aasaasayey. Marka dhowr waxbaa markaa isku biirbiiray. Marka halkaasaa miisaanka ciirka ku yimi tayada warbaahintu uu ka soo aasaasmaya aad iyo aad. Marka tayada warbaahinta waxyaaba badan baa dee saameeya, caqabado badan way jiraan oo magaranaysaayey. Marka horta tayo warbaahineed ka hadlayno, waxaa u aasaas ah in warbaahintani ay tahay mid objective ah, magaranaysaa, oo aanay subjective ahayn. Wax, ma garanaysaayey, inta badan hadaf iyo ujeedo, ma garanaysaa, laga leeyahay oo public interest u shaqeeya. Marka halkaas ayaa tayada ugu muhiimsan laga ogaan karaya, oo warbaahintu inay soo gudbinayso war sugan oo dhexdhexaad ah, ma garanaysaa, dheelitiran, dadkana saameyn, ma garanaysaa, noloshooda saameynaya. Marka tayada warbaahintu maadaama oo saan sheegnay isbedeladaas ay dhaceen, warbaahintii aasaaskeedii markii dambe aasaasanana xilligaasina ay noqdeen dad warbaahin ama siyaasad ahaan loo aasaasay ama dhaqaale raadin ahaan loo aasaasay, taas waxay meesha ka saartay tayadii la doonayey ee warbaahintu lahaan lahayd. Dadkii dhallinyarada ahaa ee soo galayna dad tababaro qaba may ahayn oo de magaranaysaa aqoon ahaan dhisan, oo tababaro kokooban saxaafadda oo meelaha laga soo qaatay dee way hayeen oo wax way soo dhowr bilood way soo bartay, laakiin tayadii loo baahnaa may jirin. Sidoo kale waqtiyadaasi dee xilligan iminka waxaa laga yaabaa iminka in kamaradahan iyo waxyaabahan waxaan laga duubayo inaanay, magaranaysaa, waqtigaasi jirin oo ay Aanay saameyn badan lahayn. Taa lafteeduna tayada saameyn badan bay ku lahayd. In ma garanaysayey la helo wax dadka loo gudbiyo. Inta badan marka laga hadlayo warbaahintan waxaa lagu eedeeyaa in dhinaca siyaasadda un ay ka warramaan. In dhinaca siyaasadda ka warramaan waxyaabaha keeni waxa ka mid ah dee aqoontii baa keenaysa iyo tababarkii iyo xirfaddii baa keenaya. Waayo qof baa hadlay, siyaasi baa hadlay, wax hawl yar wey, laakiin inaad arrimo bulsho ka warrantid waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay baaritaan, waxay u baahan tahay dabagal, waxay u baahan tahay, ma garanaysayey, dee aqoontii caafimaad baad ka warramaysaa, at least waa in wax kaaga bilaabeen caafimaadka ama baaritaan aad ku samaysaa. Marka waxaasoo dhan qofkii cusbaa ama dhalinyarada ama juniorka ahaa awood ma saaraya xaggan siyaasadda, markiiba ay fududahay buu awoodda saaraya. Marka waxyaabahaasoo dhani qodobadanayna waxaa saameyn bay ku yeesheen tayadii. Sidoo kale dhaqaalihii oo qodobka ugu muhiimsan ee aynu ka hadli karno, saameynta dhaqaalaha. Runtii warbaahinta muddadaasi laga aan ka soo sheekeynayey mar kasta caqabadaha muxuu ahaayey dhaqaale ugu taagna oo warbaahintii qoraalka ahayd oo ahayd warbaahin taariikhi ah oo Somaliland wax badan ka soo geystay, sababaha u xidhmeen waxa weeye in dhaqaale la'aan ay u xidhmeen oo dowladdii ay gacan qaban weyday ama ma garanaysayey ay kabi weyday dee maadaama oo dadkii jaraa'idka iibsanayey, waraaqaha iibsanayey, dee wixii ay iibsanayeen ay ka heleen internetka, dee waxyaabahaasona waxyaabihii saameynta ku yeeshay ee dhinaca dhaqaalaha bay ka mid tahay. Inankii mushahar ku filan ma qaadanayo oo ma helayo. Marka dhaqaaluhuna waa factor kale oo saameyn ku leh. Qodobka xeerka saxaafadduna waa qodob kale isaguna dee saameyntiisa magaranaysaayey tayadii saxaafadda ku yeeshay, oo haddii waxaan la soo saarayo ama waxaan wariyuhu soo saarayo ama xirfadda wariyaha aanu xeer dee qeexaya ama aqoon qeexaysa aanay jirin, dee tayadii intaasna lafteeda saameyn bay ku yeelanaysaa.
Warbaahinteenu ma isleedahay, maadaama oo dee uu dhacay isbeddel ay dhaceen oo jiilkii ka horreeyey maaragtay ay wax ka taransan lahayn meeshii ka baxayo, isbedella waaweyn yimaadeen, xirfado iyo trainino iyo tababaro ma helaan baad is leedahay saxafiyiinta oo ku filan oo aan isleenahay qiyamkooda iyo akhlaaqdooda warbaahintu bay ilaalin karayaan?
Newmate, arrintaas waa arrinta ugu muhiimsan. Saxaafadda Somaliland tababaro ku filan ma hesho. Tababarka aynu ka hadlaynaa tusaalaan oo kale, tababaradu waa mid basic ah oo ka basic ah waa la wada heli karaya, laakiin wuxuu u baahan yahay tadawuraad bay markasta warbaahintu samaynaysaa in tababaro dhammaystiran la helo oo ma garanaysaye mid dhexdhexaada, mid advanced isugu jira. Somaliland marka laga hadlayo waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, tusaalahaan oo kale saxaafad baynu ka hadlaynaa, waxaa laga yaabaa in dadka shahaado jaamacadeed haysta maanta haddii la tiriyo saxaafadda ku jira ayna aad u kooban yihiin. Waxaa laga anu waxaan ka baxay dufca waxaa dufca dadkii u horreeyey ee ka baxa Jaamacadda Hargeysa ee saxaafad galaas u fadhiistaan nahay, inkastoo ay naga horreysay dufcad maxay ahaydey qaab online ku dhigan jirtay, laakiin haddana qoladii u horreysay ee galaas fadhiista ayaanu ahay. Markii la soo naadiyey layidhi weliba dee dowladda Ingiriiska iyo waxa ayaa iska kaashanayey iyo dowladda iyo Solja iska kaashanayey markii la bilaabayey kuliyaddaasi. Markii la yidhi yaa gelaya, dadkii soo codsaday aad bay u yaraayeen. Dad badan oo ka mid oo saxaafadda ka shaqeeya waxyaabihii reebe waxaa ka mid ahaa inaanay qaarkoodba dee shahaadad secondary aanay haysan. Marka 20 qof ayaan ku qalin jebinay. Markii aanu ka qalin jebinay meesha, dad ilaa markii dadkii isdiiwaan geliyeen ilaa waxay ahaayeen 50 way ka badnaayeen dadkii isdiiwaan geliyey. Marka dad badan waxay ku hadheen shahaadooyinkaasi waayeen oo may waqti chance ma helin inay galaas fadhiistaan. Kuwo kale iyagoo dhexda ku jira bay ka baxeen. Haddana 20-kaasi magaranaysaay qalin jabiyey waqtigaasi intaan saxaafadda kaga shaqaynaynay kala barh bay ka sii ahaayeen. Dad dabadda ka yimaan, saxaafadda aqoomo ka wax kala soo bartay baa ayaa ama arday cusub fresh ah oo markaa secondary ka soo baxay baa ayaana la dhiganayay. Marka intayadii qalin jabisayna qaar badan oo ka mid ahay dee shaqooyin kale ay sii raadsiin oo saxaafadda dib igumay soo noqon. Marka tayadii la doonay dadkaas inay wax ka bedelaan, dadkii dhallinyarada ahaa ee freshka ahaa ee dugsiyada ka soo baxayna, dee markay arkeen saxaafadda inaanay meel dhaqaalada ahayn, way waxbarasho kale sii wateenba oo qaarkoodna dee shaqooyin kale raadsiiyeen. Marka waa qodobkaasi dhinaca aqoonta iyo xirfadda iyo waxaasu waxyaabaha ugu muhiimsan ee ma garanaysaa aanay saxaafadda Somaliland ilaa iminka inaan helin. Caqabadahan waddanka ka jira un bay la mid tahay oo tusaale ahaan haddii waddanka aanu aqoonsi haysan, international muxuu ahaaye journalism organizationskana aanay xidhiir la lahayn Soljo kale oo dee ma garanaysaa caqabada noocaasi ay jiraan, ma helaan inta badan tababaro dibaddaana ma helaan. Ta guduhuna waa tan kooban ee qofka inta basiga loo dhigayo, laakiin De in wax ku filan oo qofka aqoontiisa, qofka saxafiga inta badan waxaa muhiim ah inuu eriyooyinka kala duwan ee uu ka warramayo ee magaranaysaye uu ka warramayo de inuu aqoon u yeesho. Maaha qofku inuu magaranaysa saxaafad keliya barto, waa in wax badan oo kalena uu ku kabi karaya aqoontiisa. Marka runtii caqabadaasi dhinaca aqoonta iyo tababaradu waa wax jiro oo aynu odhan karno si weyn bay u saameysay tayada waxbarasho, maxaa ahayd, saxaafadda.
In yar baan ku kabaya halkaa Saleebaan yidhiyo. Horta duruufta dee tiknolojiyaddu markay soo korodhay iyo warbaahintii saxaafadda ee qornaan jirtay, adduunku weyna la qaba. Adduunku qoloba meeshay joogtay say ula galgalan karaysay way ula galgalatay oo ay duruuftaa isku xallin karaysay. Warbaahin badan waxay samaysay markii 2010-kii lasoo gaadhay ee internetku soo baxay in la heli karayo inay website ka dhigaan, website inay ka dhigaan. Markaa website-kii haddana xaysiis weli lacagtii laga samaynaya uu soo galo. Waan la qabaa Saleebaanoo mararka qaar waxaa keenaysaa dee inaanay adduunkii aynaan u furnayn oo caqabad jirta weeyaan taas. Ha yeeshee intaan ku dhex jiray daraasadda waxaan ogaaday in marar badan xagga tababarku ka socon waayo ururka saxaafadda. Anu shakhsiyan waxaan qabaa 2010-kii wixii ka dambeeyey ururada bulshada rayidkaa si guud, si gaara Solja, waxay lumiyeen shaqadii ay u aasaasnaayeen, shaqadii ay u aasaasnaayeen. Waayo waxay ahaayeen inay mar walba maamulka meesha jira ay dabar u ahaadaan, iyagoo labadana wixii kala xadeynaya uu noqon lahaa shuruucdii noqon lahaa. Sidaa uu Saleebaan sheegaya, saxaafadda loo Jaamacadda Hargeysa ay dowladda Ingiriiska nooga caawisay ayaa tababarana looga caawin karayay, yaani dibaddaba u bixine gudaha badh lagu siiyeyna way jirtay. Marka horta shaqadii saxaafadda, ururka saxaafadda uu ahaa madasha uu ahaa, aad buu u gabay, si lamida ururada bulshada rayidka ee kale oo way macno beeleenba. Ururada bulshada rayidka Somaliland aad bay u macno beeleen. Kuwa kalaa soo yar baxbaxay imika aragti yaroo gaaban oo ama mashruuca ama dhaqaale ku salaysana ma arkaysaa. Tan saxaafadeenu waxay kartay markii hore bilowga waxay samaysay inay website samaystaan oo wargeysyadii ay website Salmaan ka warqabay website ay samaystaan, ama ay soo baxday warbaahin kale oo website ah oo caan noqday oo laga akhristo wararka oo qofkii internet access heli karaya, ha u badnaadeenba dadkeena dibadda joogay xogtii dalka doonaya ay iyagana helaan. TV iyaguna meesha yimid, TV badan. Berigan waxaan isku daynay, inkastoo ku dhawaad 10 sano ka hor ahayd, waxaan isku daynay bal inaanu saxaafadda si aanu sawir guud uga helno TV-yada aanu qorno xogtooda xilligii la aasaasay, aanu gorfan yaroo kooban ka samayno. Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah TV iba diidayba xilligii la aasaasay. Su'aalo yaro kooban baan weydiinay xilligii la aasaasay TV-gu iyo TV-gu inuu yahay hal af ku baxay, inuu afaf kale leeyahay, wax yaroo iska koobanoo ma garatay way u arkeenba. Badidood waan sahla, laakiin qaar baa yidhi may, anagu xogtaa kuma siin karno, wixii baa waxay ku jirtaa YouTube xilliga aasaaseen iyo waxaas. Laakiin inaanu ama tafatirihii ama mulkiilihii ama maamulihii aanu afkiisa ka helno xogtii, uuna idhaa xilligaas TV-ga la aasaasay, wuxuuna ku baxaa af Soomaali keliya taa ama af Ingiriisina uu leeyahay, ama waa local ama satellite ku gala, ma garatay, iyo halka xaruntiisu ku taalo. Intaasay bay ahayd wuxuu kooban bay. Marka berigaana waxaan diiwaangelinay TV-du inay aad u soo bateen xilliyada 2010-kii wixii ka dambeeyey ay aad u soo bateen. Waxaa jira iyadna qole aad u xiiso badneed oo shirka la yeeshay oo ay Solja garbisay. Waxay samaysteen madasha ama associationka online mediahii. Solja waxayba u aragtay inay khatar ku yihiin, way garbisayba guddoomiyahooga iyo qaar baan la sheekaysan xoogaa ka qorqorayo, ma garatay. Saxaafaddu waxay ku guul daraysatay inay raacdo tiknolojiyaddii. Iminkaad moodaa inay la haysato iminka, laakiin mashaakilka haysta waa maxay? Waa bilaa dabar. Hal life wuu sii daynaya isagoon aada isku weydiinin maxaa ka dhalanaya, maxaa sawirka ka dambeeya, muxuu yahay. War gudbi haa, laakiin sawirka ka dambeeya si aad u gudbinayso mararka qaar bay dagaal keenaysaa. Waxyaabaha qaar waxaa la sheegaa berigii hore in de BBC da lasii sugi jiray, BBC da in lasii sugi jiray. Halkan waxaan ku ammaanayaa Radio Hargeysa intay gaadho ama dadka dhegaystaanahayo barnaamijyadeeda kala duwan dad baa ku xidhan. Waxaad iska maqlaysaa adoo dhegaysanaya xoolaha iyagoo xanuunada xoolaha iyo waxaa dadku soo weydiinaya oo meeshaas ka soo hadlaya, meeshan ka soo hadlaya, oo laga yaabo in lagu soo casuumay shaqa saraakiisha hoose wasaaradda xiriir kale la marka ama caafimaadka ha noqoto ama kalluumaysiga ha noqoto, oy su'aalo weydiinayaan ay leeyihiin xilli muu imanayaa talaalkii noocaasi, xoolaha xanuunkaasaa nagaga dhaca, caafimaadka saas oo kale waa la sii daaya. Marka waxaan is leeyahay malaha sida fiican in weliba la dayacayn la sheego. Qofka hadduu sheegan kari waayo cidina ma sheegi karaysa moogta. Radio Hargeysa sii daysa wax barnaamijyo badan. TV-yada kalena waxaan ku ammaanayaa Barnaamijyo madadaalay sii daayaan, ciyaaray leeyihiin, kuwa dumarku aada u daawadaan bay leeyihiin. Kuwaasina dee qayb dhanoo bulshadiiya ayaguna xog siiyaan. Xogtii marna waa madadaalo, marna waa dhacdo maalinlaha, marna waa waqti aqoontaa guud, wacyigaa guud weeyaan. Markaa saxaafaddii horta inay raacdo mar walba hirka la marayo, haddaanay raaci karaynin dee iskaga hadhaan.
Waay, in yar baan ku dari lahaa intaan Sacad aan yaraa, ma garanaysaa, Soljo ayuu ka hadlay. Soljo wax badan bay qabatay. Horta anu muddo 6 sana baan boardkeeda ku jiray oo laba teeran baa lay doorto, aan ka mid ahaa muxuu ahay boardka. Soljo caqabado badan ha haystaan, laakiin waxaan aaminsanahay muddooyinkii u dambeeyey in wax badan ay ka qabatay dhinaca saxaafadda oo kale. Oo haddaynu tusaale soo qaadno aasaaska kuliyadda Jaamacadda Hargeysa Solja lahayd, oo inta badan marka laga hadlayo hay'adaha, hay'aduhu Soljo mudday taageerayeen oo wax la taaban kara may siin jirin. Capacity building waxa la yidhahdo oo mashaariic lagu soo qaato unba inta badan odhan jirin waan sameynay. Markaa Solji iyadaa codsatay bal in saxaafad aqoon muddo dheera la siiyo. Marka in ma garanaysaa la sameeyo Jaamacadda Hargeysa laga furo kuliyad saxaafadda ah oo degree ah iyo mid diblooma ah. Solja ayaa aasaastay, weliba waqtigii aanu joognay baanu ma garanaysaa aanu aad uga shaqaynay. Taasuna waxay keentay in dhowr dufcadood ilaa saddex dufcadood isku xiga in ay ka baxaan oo ma garanaysaa arrintaasi ay hirgashay. Sidoo kale maadaama oo caqabado dhinaca dhaqaalihi jireen, dee xukuumadda Somaliland dee way la shaqaysay oo in ma garanaysaa ay ka kabto dhinaca xataa ugu yaraan kirada xafiisyadoo kale iyo ma garanaysaa tababarada la qabanayo oo kale. Dee maadaama oo hay'adaha ay dalalshay leeyihiin arrimahan taagan ee aqoonsigu waqtigaas dee caqabad u ahaa, bal in dee dowladda lafteedii la yidhaahdo bal saxaafadan maadaama mar kasta cabash soo baxaysa leeyihiin, saxaafadda xadhiggeedii badanayo, leeyahay aqoon darro lagu eedeynayo saxaafaddii, ba in dowladda lafteedu ay saxaafadda kabto. Waxaan aaminsanahay inay ahayd fikir fiican oo runtii saddex dufcadood oo digri haysta ay ka soo baxaan, taasuna ay ujeeddaduna ay ahayd in tayada saxaafadda un kor loo qaado. Marka qodobkaas Soljo un baan aaminsan un baan ku daraya.
Laakiin Saleebaan Super kumataal ma noqonayso sidaad sheegaysa haddii dufcadihii ugu horreeyey ayba geli kari waayeen dadkii ay hayeen. Tusaalahan waxay u samayn karaysay qofka warbaahinta dhowr sannadood ku jiray, 5, 6 sano ku jiray, een secondary ka bixin, inay ka kabto, bal in loo raadiyo way kaloo ku geli karo. Tusaale ahaan qeybaha qaar loo leexin karo tababar advance oo aan digriigii jaamacadda laga rabay ahayn. Dowladdoo kale dee waan wada sheegayaayo, dee xeerkii saxaafaddaba way samayn kari weyde. Xukuumaddii way xidhaysaa, xeerna uma hayso. Golayaashii way la ooyayaan, war xeerkii u sameeya de, xeerkii odhan lahaa waryahoona waxaasaad xaq u leedahay, dowladdayna waxaasaad xaq u leedahay, ee kala hagi lahaa.
Waa runa mushkiladda haysata dowladda lafteeda. Saxaafad bay ka cabataa maalin kastoo waxbaa saxaafadday maagaysa, way xidhaysaa, haddana xeer uma hayso. Xeerku waxa weeye waxa keliya ee u dhaxayn karaya suxufiga iyo xukuumadda u dhaxayn karaya, oo qofkii saxafiga hadduu khaldamo dee wax loo raaco waa in la helaa. Waana da ayaan daro in iminka 22 sannadood wey xeerka labada ayaa ansixiyeen. Isla markiiba Daahir Riyaale dib ugu soo celiyo, wax ka bedel buu soo codsay. Wax ka bedelkii la soo codsay 2004 ilaa maanta wuu hor yaalla. Marka waa waxyaabaha ma garanaysaay la yaab kale aad odhanaysid maxay ka shaqeeyaan golayaashu ama maxay xukuumadda ka shaqeysaa. Marka waa waxyaabaha aan ka hadlayno oo caqabadaha jira oo dhan waxaan aaminsanahay in ay xalinayso ma garanaysaayey xeerkaas uu xallin karayo.
Intii imika aynu ka hadlaynay warbaahinta isbedeladeeda iyo caqabadaheega ba, waxaan ka hadlaynay warbaahinta gaarka loo leeyahay. Waxaa jirta warbaahin ay dowladdu leedahay, fan badanna ku baxo, shaqaalo badanna haysto. Iyada ma mushkiladda haysata warbaahinta gaarka loo leeyahay baa haysata mise warbaahintaa ka duwan? Adiga Saleebaan ahaan.
Ani waxaan aaminsanahay warbaahinta dowladdu, weliba wasaaradda warfaafintu, tayada waa wato warbaahinta dowladdu iyo wasaaradda warfaafintu waa meel dhaqaalo badan lagu bixiyo, haddana qaabkay dee u shaqaynayso qaab ma aha ma garanaysaa la odhan karayo oo qaabkii saxda ahaa, oo inagu dareen baan iska qabnaa ah in warbaahinta dowladdu ay afkii dowladdan ku hadlayso. Laakiin haddii halkaa qof muwaadin ah oo cashuur bixiye ah ama ay dhibaato ku dhacdo, uma telefishinka qaranka, idaacadda radio qaranka, maxay qaranka way jira, waa la leeyahay, laakiin inta badan waa warbaahinta xukuumadda. Xataa golayaasha qaranka waxa laga yaabaa haddii iminka khilaaf yimaado guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xukuumaddu ay isafdhaafaan, waxaa laga yaabaa in Ninka miisaaniyadda u ansixinaya ee golaha wakiilada fadhiya in aanu u cadaalad samayn oo xukuumadda ka raaco. Marka weli warbaahinteenu waxay u shaqaysaa qaabkii muxuu ahaayey dowladdii hore ee kacaanka oo kale, oo in loo magaranaysaayey wasiirba halkan maray. Weli waxaad macal hab qoraalka xataa warka loo akhriyayo halka in tusaale ahaan oo kale marka news la sheegayo ama war la sheegayo, maanta waxaa laga yaabaa meel baan ku arkay biyaha la furay oo filaya biyaha ballaarinta Hargeysa waxaas laga hadlayay. Dee newsku maaha wasiir hebel iyo madaxweyne ku-xigeenka ka qayb galay, ha madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiir baa ka qayb galay, dee macno badan samayn mayso. Laakiin waxa macnaha samayn waxa weeye xogta meesha ku jirta, biyahan meesha xariga laga jaray maxay ka bedeleysaa xaafadihii hore biyaha Hargeysa gaari jireen. Haddana in la idhaahdo Hargeysa oo magaranaysa tusaale ahaan oo kale bishaaro cusub oo kale, tusaale ahaan oo kale ah in Hargeysa waxay heli doontaa biyadii, laakiin wasiirka ama madaxweynaha maxay furo cusub waa qaabkii magaranaysaayey wakaaladii wararka ee Soomaaliya Solon la odhan jiray ee warka u qori jirtay uun ayaa ilaa imika aad moodaa in magaranaysaayey ay u socoto baash. Marka warbaahinta dowladdu dhaqaalo badanna uu ku baxaa, haddana waxaad moodaa in warbaahinta madaxa bannaan qaarkood imikadan aan joogno inay ka tayo fiican yihiin ama ka soo wax soo saar fiican yihiin. Haddii ay ka baqayaan wararka siyaasadda oo keliya, dee waxaa jira warar badan oo arrimaha bulshada ah oo u baahan in la buuxiyo oo laga warramo. Arrinta kale ee aad uu ku yar dhawaajiyey muxuu ahaayey Saacadnimo waxa weeye arrinta Radio Hargeysa oo kale. Waa run, Radio Hargeysa dad badan baa ku xidhan, laakiin haddana waxaa nasiib darro ah 35 sano ka bacdi in ilaa maanta aanay jirin in dadkeenna reer miyiga ah ama magaranaysaayey dee xoolo dhaqatada ama beeraleyda ah inaanay helin il wareed kale oo aan ahayn Radio Hargeysa oo Somaliland leedahay. Idaacaduhu waxay qayb weyn ka qaataan horumarka magaranaysaayey bulshada ay ka qayb qaataan. Marka in la helo tusaale ahaan oo kale idaacado madax bannaan oo dee loo sameeyey shuruuc adag, ani waxaan aaminsanahay inay tahay wax weyn soo kordhinaya. In mar baan tegey meesha la yidhahdo Ceelgaal baan tegey oo aan magaranaysaay aan muddo 2 casho joogay. Dadka reer Ceelgaal oo reer Somaliland ah waxay dhegeysanayeen barnaamijyada ka baxaya Radio Jabuuti oo magaranaysaay wax badan ka sheekeynaya. Marka in magaranaysaay la sameeyo idaacado oo la ogolaado, magaranaysaay waxaan aaminsanahay inay tahay wax horumarka bulshada qayb weyn ka qaadanaya iyo warbaahintaba.
Halkaasaan yar ku kabayaayo, horta berigaan cilmi baadhis sameynay baanu raadinay bal raadiyooyada sababtii loo joojiyey. Horta digreete wasiir ayaa lagu joojiyey, digreete wasiir ayaa lagu joojiyey. Waxaan is leeyahay lamana helin cid badan oo tiraa raadiyoyaanu furanayna. Xilligii 2004-tii, shantii, lixdii, toddobadii siyaasaddeenu aad u kacsanaan jirtay, dad badan baa isku dayay. Waa tii raadiyo Horyaal miyahayd mid Kulmiya ku hadli jirayo, ma garanaysaa? Haa, ka hadli jireen. Marka horta berigaasa yar jirtay in la sameeyo la isku day, lakin horta digreete wasiir intaan berigaa ogaaday ayaa lagu jooji in raadiyo la furo. Waxaana la joojiyey xilliyadii madabayaaqadii sagaashamaadkiiba mise waxa weeye horraantii 2000, waxaan 2002-dii ka badnayn wixii ka horreeyey ayaa la joojiyey. Xilligaana waxaa laga baqanayay baa laigu yiri markii aan sii baarbaaray in bacdama raadiyowga dadka reemiigaa gaadhayo oo reemigana si fudud loo dagaalgelin karayo in fowdada qayb ka qaataa loo joojiyo. Waa sagaashamaadka dabeeqadiisii ama wixii 2002-dii ka horreeyey, laakiin nasiib darro in halkiiba laga soo qaadi waayey. Waa horta iyaduna waa mid meesha in isweydiin mudan. Tan uu Saleebaan sheegaya warbaahinta dowladda waa runtii waxa ku baxaa adduun badan baa ku baxa oo laga yaabo dee warbaahintan maanta oo dhan ka hadlayna inay iyadu dee dhaqaalaheeda iyo isku wada gaadhigeeda, laakiin canshuur bixiyaha weriyahaas ka mid yahay ama warbaahintaas ka mid tahay ama islaanta tamaandhada iibinaysa ka mid tahay, cashuurtii ay soo bixiyeen ayaa Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranka iyo wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta si guud lagu maamulaa, dhaqaalo badanna uu soo galaa. Waxaase ka muuqda inay karti darra jirto, inay karti darra jirto. Tusaale ahaan barnaamijyada waa dad badan baa dhegeysta. Berigii hore intaanu aad u soo badanin internet accessku, dadka waxaa dhegeysan jiray meheradaha haya. Iminka wuxuu kusii yar hadhay qofka aan mobile isticmaali karaynin ee gaadhiga wada, in iyaga laftooda inkastoo ay fiidiyoda ka dhegeystaan intay ku xidhaan gaadhigooda. Berigood waxay aad u dhegeysan jiray dadka bacadlayaasha iyo bakhaarada iyo ma garanaysaa dadka reemiyiga maaha, hata magaaladan ka hadlaya, magaalooyinkan ka hadlaya. Deeto inay wax taya leh usoo gudbiyaan horta way dhaafeen oo way ku adkaatay. Markii loo gudbay tan reer magaalka halkay iskala qaadi lahayn waxa weeye dee waxay usoo gudbinayaan weriyaal ciidda ka badan baa ku qoran ama waxaa ku qoran shaqaale badan baa ku qoran. Tusaale ahaan weriye kasta ama shaqaale kasta qayb buu ka tirsan yahay.
Haddii qeybtaas horta inay samaystaan dee madalahan kale ee TikToka lehe, Facebooka lehe, Twitterka lehe, oo inta wax qori karaysa, dee dad wax qori kariya lagama waayin, way buuxaane, la hawlgeliyo. Inta wax qori karaysa inta la hawlgeliyo, ay xogtii noocay doon ha noqoto, ama saxaafad, siyaasad ha noqoto, ama arrimo bulsho ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, in horta ummaddii soo gaadhsiiyaan oo platformyadan dadkii joogaan ay dee iyagina joogaan. Hadduu xafiiskaa 10 qof ku qoran yihiin oy tobankiiba soo sheergareeyaan ama xog ku saabsan ay soo qoraan, iyagoo ka imanaya xafiiskoodii ka imanaya xog uniform aho ummaddii wax u kordhinaysa ama xog guud ay soo gudbinayaan, si fudud baa loogu xidhmi lahaa. Ma arkaysaa? Marka saxaa waa kartida, waa maamulka weliba, oo inanka wariyaha ama inanka shaqaalahee joogaa dee wuxuu mar walba way kala hierarchy baa jira, soomaa jaranjar baa jirta. Haddaan isagii shaqadii la odhan waxan baa lagaa rabaa, iminka TV-ga private-ka ah waxaa la leeyahay waxan baa lagaa rabaa, waa inuu subaxii war doono, waa inuu xog soo ururiyo, waa inuu barnaamij sameeyo, waayo ninkii lahaa ama ninkii maamulayay ayaa halkan u taagan. Laakiin dowladdii dee waa loo sahal.
Si wanaagsan. Barnaamijkan waxaan kusoo dhawaanay dabayaaqada barnaamijka. Marka waxaan rabaa su'aalo aan u arkayo inay dood furan yihiin, bal inaan hadduu la idhaahdo midkiinba mid wax ka tiraahdaan. Saleebaan baan ku horeyn doonaaye. Saleebaano, ka wariye ahaan iyo ka saxafi ahaan marka aad u eegto, bulshadu ma heshaa xog sax ah oo welibana dheeli tiran ahoo waqtigeedana ku timaada? Oo iminka xilligan aan joogno dee waxa weeyaan warku uu ka dhaqsiya badan yahay kii shalay toole, intaad codka soo duubto deetana inaad dib u qorto haddana maanta, laakiin war waxa ku filan dee telefoonkayga aan siteen. Marka war dheeli tiran ah waqtigiisa ku yimaada xilligan dadkeenu ma helaan baas leedahay, oo laakiin dee war xog dhammaystiran ah?
Niyow, haddii aynu in yar baan halkaa doonaya intaan su-aasha ka jawaabin inaan isku yara xidhno isbeddel kale haddana oo warbaahinta lafteeda haddana mar kale ku imanaya. 2019 ma aynu odhan karaa, 2020, 2021 areadaasi haddana isbeddel kalea warbaahinta ku yimi, oo tii 2010kii dhacday ee haddana soo socotay, haddana waa isbeddel kalaa dhacay. Isbeddelkani wuxuu ku dhacayaa warbaahintii, wargeysyadii iyo telefishinadii aasaasmay waqtigaasi 2010kii ayaa haddana mar kale qaarkood saaxadda ka baxayaan oo xidhmayaan, jaraa'idadii laftoodiibaa xidhmaya, oo deetana waxaa soo baxaya waxa la yidhahdaa citizen journalism, inay soo bataan dadkan imika dee magaranaysaay qof kastaba dee uu microphone sita, qof kastaba magaranaysaay uu wariyaha yahay. Marka isbeddelkaasaa isaguna imanaya. Isbeddelkaas wuxuu keenayaa in tayadii warka, sugnaantii warka, xogtii saxda ahayd, dheelitirkii warka, waxaasuba inay noqdaan wax meesha ka baxa, oo maadaama oo qofkan shaqaynaya ma garanaysaye isagu ah dee wariyaha maaha, qofkan isagu la socdo teknolojiyadda, ama TikTok geliya live, ama Facebook live geliya, ama page samaystay haye, isagu maaha qof professionala oo ma garanaysaye impartialitygii iyo accuracygii iyo ma garanaysaye inuu balance gareeyo warka. Shaqadiisa wax isaga maaha. Isagu waxa weeye in isagu waa muwaadin istiray, iPhone sita, meel hudheel hebel ama dariiq hebel taagan ku qabanaya, deetana aan eegeyn ethicskii saxaafadda, aan eegeyn saameynta waxaan ka dhalanaysa, dabeetana deedna markiiba upload garaynaya. Taasuna waxay noqotay laba saxaafadood, laba warbaahineed baa jiro soo baxay markaas oo ah warbaahintii iyadu dee xirfadda iyo anshaxa ay ilaalinaysay, magaranaysaa, iyo dhaqanka ilaalinaysay, oo ah tan telefishinada iminka sii qaar kooban ka sii jiraan, iyo tan wariyaashii. Markii telefishinadii iyo wargeysyadii qaar badan xidhmeen, wariyaashii ka shaqaynayay waxay noqdeen dad bejashlo oo iyagu magaranaysaayey iyagoo institutionist noqday oo aasaastay institutionist gaar ah. Kuwaana waxaa dhinac socda kuwo kaloo iyagu kaba duwan oo iyagu aan wariyaal hore ahayn, laakiin ah dad magaranaysa iyagu isxilqaamay oo dee saxafiyiin laakiin ah. Marka halkaas su-aasha aad iga weydiinaysid ah dadku ma helaan, waxaan odhan karnaa qayb ka mida way helaan oo warbaahintan tusaale ahaan oo kale anigu telefishin baan ka shaqeeya, dee anigu professionalismkii baan ilaalinaya oo warka saxnaantiisii, balancekiisii, wixii o dhan wax ma garanaysaye aan dareemayo. Laakiin waxaa jira mid kale oo isaguna shaqadii saxaafadda haya, laakiin intaasuba aanay u xisaabsanayn oo ma garanaysaayey wax kasta sii daynaya. Taasuna mararka qaarkood aynu aragnay inay ma garanaysaayey saameyn ku keento waxyaabaha amniga qaranka, xataa ay saameyn ku keento. Marka bulshada Somaliland marka imika la eego warbaahinta jirta, Waxaad moodaa in jahwareer badani uu jiro oo qofkii saxafiga ahaa isagoo xirfadla ahaa iyo qofkii kale aan saxaafadda ahayn laakiin shaqada saxaafadda hayay wax kala hagaya ma jiro. Marka qodobka xeerka saxaafaddu waa waxa loo baahan yahay. Qodobka su-aasha aad weydiisay ee ah dadku ma helayaan wixii magaranaysaayey xogtii saxda ahayd, cidda waxa damaanad qaadaya dadkana magaranaysaayey inay helaan xog saxa waa in xeerkaasi la helo oo la dhammaystiro, deedna la kala saaro qofkii saxafiga ahaa iyo kii aan saxafiga ahayn. Oo qofka saxafiga ah maanta, qofka saxafiga ah ee isagu institution warbaahineed ka shaqaynaya, dee wuxuu ka baqaya markuu warku tabinaya, wuxuu ka baqaya ugu yaraan xataa haddii caqligu siinaya in xafiiskiisa loogu imanayo dee ama la xidhayo ama meel lagu hagsa u leeyahy. Laakiin muxuu ahayey telefishinka wareega ama idaacadda wareegta ama magaranaysaayey muxuu ahay jaraa'idka wareega, dee meel lagula xisaabtay ma jirto. Marka inuu qofku uu magaranaysaayey uu helo, marka taas waxaan odhan karaya dadku imika wax badan oo ay u baahnaayeen inay helaan ma helaan. Waxaana ugu muhiimsan in arrimihii bulshada laga warramo. Bulshadu waxay u baahan tahay in wax noloshooda taabanaya laga warramo, in caafimaadkooda laga warramo, in waxbarashadooda laga warramo, in laga warramo oo dabagal lagu sameeyo. Taasina waxay u baahan tahay in qofku xirfad fiican uu yeesho, inuu aqoon fiican uu yeesho iyo in uu helo magaranaysa waxyaabaha imkaaniyaadka u ah ee waxaas oo dhan ee dabagal uu ku samayn karayo.
Si wanaagsan sale, waad mahadsan tahay Sacad. Adaan kugu soo laaban doonaa. Sidaas uu Salebaan sheegayaan rabaa inaan sida mudnaanta yani dadku contentka helayaan siduu u kala muhiimsan yahay. Markii aad daraasadii cilmi baadhista waday, warbaahinta ma ka ogaatay, ma ka heshay in warbaahinteenu ay mudnaan siinayso arrimaha mudnaanta leh sida waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, waxyaalaha caynkaas?
Horta waxa mudnaanta koowaad ay siiyaan waa siyaasadda. Waxaa labaadee in muddo u soo raacayna waxa weeye xayeysiiska, oo xayeysiiskii waxay isla doonanayaan inay tusaale ahaan uba mariyaan dadkii daawanayay, ay idhahdaan kana xayeysiisyo badan soo daayay, TV-gana xayeysiisyo badan soo daayay, iyagii xogtii ka helaan. Sida imika waa TikToka looga xayeysiiyo Somaaliland ganacsiyada la furo. Xilliga miidiyaha TV-yadu jireen xayeysiisku talabaad u ahayd. Saddexaad bay warbaahinta gaarka loo leeyahay u ahayd inay bulshada barnaamijyo, warbaahin badanoo way jirtay inagoon ku xadgudbaynin, barnaamijyo cajiib oo dadku ka helaan oo lagu xisaabtamo soo deyn jiray. Si guudna warbaahintu way iska wada lahayd barnaamijyadan caafimaadka iyo tacliinta, arrimaha bulshada ka warramaya, xogta guudna ka warramaya, way wada lahayd. Laakiin marar badan waxaanay isa seegayay qofkii daawadaha ahaa iyo oo waxa koowaad qofku u yimaadaa waxa weeye saddex bay u qeybsan yihiin bulshadu marka la abla-ableeyo. Dadka waaweyn iyagu waxa u yimaadaan war iyo barnaamij. Maanta o dhan wuu iska daawanayaayo, wuu iska dhegeysanayaa barnaamijyadu, iska dhegeysanaya, warkana warku u yimaadaa. Dumarkuna barnaamijyo iyaguna madadaala ayay u yimaadaan, oo waxaa taqaanaan beryo socon jiray Caasi iyo bahala janalo Turkiya, ha Turkiya oo xidhiidh ahaa ee lasoo turjumi jiray. Dumarkuna kaasay aada u daawan jireen. Dhallinyaraduna iyaguna madadaalada kama fogo, ciyaaraha iyo filmaanta iyo ayay aada u daawan jireen. Markaa horta saddexdaba way ka heli jireen, laakiin mudnaanta koowaad warbaahinta gaarka loo leeyahay waxay siin jirtay siyaasadda. Ta dowladduna waa cagsiga, waayo waxay kuu soo daynaysaa war dheero, wasiir baa halkan xadhig ka jaray, mid baa halkan maray, aan nuxur badan lahayn. Laakiin iyada marka raadioga la eego, barnaamijyo badanoo waxa yees Salemasaa uu sheegayo may wada gaadhaynin. Bar dhaweyd baa la sameeyey, way fadhiisatay, intaan ogahayna way fadhiday idaacaddii weyneed dalka oo dhan wada gaadhaysa. Anigii bilowgiina ku bilaabay, meelo waxaan tegey Puntland laga dhegeysto, meelo waxaan tegey Jabuuti laga dhegeysto, xeebuhu ha u badnaadeen, meelo waxaan tegey laga dhegeysto Radio Fano Ethiopia laga dhegeysto. Bulshadaadiina dowladdu haddii aanay iyadii u warramaynin ama qola ay maamusho, yaani uga wada warramin, laakiin warbaahin ay maamusho aanay xogtii siinaynin, dee ninka Faana ka soo hadlaya Addis Ababa ama Jabuuti ka soo hadlaya ama Puntland ka soo hadlaya wuxuu u sheegay iyadu maxbay ka qaban karaysaa? Wararku u gudbinaya waa warar iyada halis ku keeni karaya, weliba qaar dariskii yihiinoo xogtay soo gudbinayaan ay halis ku keenayso. Marka horta taya way sii daayaan barnaamijyadaas, laakiin waxa mudnaanta koowaad u leh waa siyaasadda weeyaan. Waxyaabo kaloo soo raacaana way jiraan. Taas intaasaan kaga tegi lahaa.
Waay Saleebano, adaan kugu soo laabanayaaye, warbaahinteena weliba gaar ahaan dee marka laga hadlayo Somaliland, dhacdooyinkay soo gudbiyaan iyo programska sameeyaan iyo sida u shaqeeyaan, masleeda uu yahay mid si toos uga qayb qaadan karaya go'aan qaadashada bulshada?
Niyow, marka laga hadlayo Somaliland saxaafadeedu, caqabadaha badan ee jira Saameyn badan bay ku yeelatay qofka qaabkan muxuu ahaye dadku bulshadu ay u leergarayn karayaan ama qaabka go'aan qaasho dadku ay samayn karayaan. Waayo dee waxaa laga warramaya inta ugu badan focuska la saaraya waa siyaasad ayaa laga hadlaya. Siyaasadduna de waa la isku aragti lagama aha, waa lagu kala aragti duwan yahay. Laakiin dadku waxyaabaha ay ku kala aragti ku kala magaranaysa isku aragti ka yihiin oo waxa noloshooda taabanaya. Tusaale ahaan oo kale, haddii maanta shan warbaahinood ama shan wariye ay sameeyaan warbixin taabanaysa ama dhibaato caafimaadka oo jirta taabanaysa oo dadku ay dhegeystaan ama ay daawadaan, waxaa laga yaabaa de inay ku go'aan qaataan oo magaranaysa ay noqoto wax noloshooda saameynaya, dadka hay'adaha dowladda joogaana ay ku go'aan qaadan karayaan. Oo haddii warbixintaasi marka la sii daayo dhibaatadii dah laga rogo oo la arko meeshaa mushkilad ka jirta, warbaahintu sii dayso, waxaan aaminsanahay in lagu go'aan qaadan karayo, wax laga qaban karayo. Laakiin taas iminka inta badan ma jirto oo way yar tahay, hadday jirtana waa wax yar weeye. Marka caqabadaha badan ee warbaahinta haysta ee aqoonta iyo xirfadda iyo magaranaysa dhaqaaluhu ka mid yahay, 100% sidii loo baahnaa qayb ugama qaataan waxaa nolosha bulshada taabanaya ee lagu go'aan qaadan karayo, magaranaysa. Taas waxay keeni kartaa haddii la xoojiyo warbaahinta oo xeerarka iyo waxyaabaha jira in la dhammaystiro, in la heli karayo, magaranaysaay, saxaafad u shaqaysa danta bulshada oo go'aan qaadashada dad kale iyo ta dowladdaba fududayn karta. Waxa ugu fudud ee maanta mararka qaarkood oo aad aragtay social media haba dee iminka magaranaysa saameyn weyn leh, waxyaaba badan oo la soo dhigo laga hadlo markiiba dadku dood ka abuuraan, waxaa laga yaabaa in markiiba dowladdu action ay ka samayso oo ay tallaabo degdeg ka qaato. Marka warbaahintuna waa cidda le mas'uuliyadda koowaad. Qof social media wax ku soo qoraya inta badan waxa laga yaabaa inaanan aad loo sii tixgelin, laakiin institution warbaahineed oo magaranaysaayey wax baadhay oo soo bandhigay qayb weyn buu ka qayb qaadan karaya bulshada. Marka waxaan u baahannahay in la helo, magaranaysaayey, warbaahintuna dib u qaabeyn lafteeda isku samayso, dowladduna iyo xeerkaas oo la sameeyaana wax weyn buu ka saacidayaa in la helo hay'ado warbaahineed oo dhisan oo isla xisaabtan iyo mas'uuliyad ku dhisan.
Fiican. Ugu dambeyn, su'aasha gunaanadka barnaamijkan raba inaan ku weydiiyo, Sacad baan se ku dambeyn doonaa. Ka khabiir warbaahineed ku dhawaad 20 sano warbaahinta ku jiray, haddii aad isbeddel ku samayn lahayd warbaahinta, specially xogta qualitygeeda iyo maaragtay tayadeeda, maxay noqon lahayd bas leedahay isbeddelka aad samayn lahayd?
Isbedelka aan samayn lahaa, tusaale ahaan oo kale horta, anigu saan kuu sheegay dee warbaahintan waan ka soo shaqeeyey, wixii aan kuu sheegay ahayd qaabkii warku mari jiray ma garanaysaayey tayada lahaa ee dhowrka jaranjaro ahaa, in ma garanaysaayey waxaan aaminsanahay in warbaahinta structurekeeda in la xoojiyo oo la dhiso oo ay noqoto, ay yeelato, la garanayo agaasimaheeda, la garanayo tafadiraheeda, la garanayo madaxa muxuu ahay barnaamijyada, la garanayo structurekii noocaas oo kale ahaa, wuxuu qeyb weyn ka qaadanayay in wax sugan oo magaranaysaayey tayo leh dadka loo gudbiyo. Marka in xeerka saxaafadda horta la sameeyo oo la ansixiyo, deetana xeerkaasi noqdo mid saxaafadda lagu dhaqo, structurekii saxaafaddana ee la garanayeyna la soo celiyo. In qaabkan magaranaysaye shakhsiyaadka ee warbaahintu, magaranaysaye dadka aan iyagoo saxaafadda ehelka u ahayn laakiin shaqada saxaafadda qabanayana, dee in criteria loo sameeyo, la yidhaahdo qaab loola xisaabtami karayo, loo maamul karayo la sameeyo. Warbaahinta waxa xogteeda saxda ah iyo magaranaysaye wanaaggeedu weynu qayb ka yahay waa in structure la helaa. Anigu warbaahin caalamiyana waan la shaqshaqeeyey, wax badan baan magaranaysaye aan ka fahmay sida qaabka dee u shaqeeyaan. Waa mas'uuliyadda koowaad ee magaranaysaye qofka wariyaha ah, isagaa iska bilaaba inay mas'uuliyad saaran tahay. Mas'uuliyadda isaga saaran ee wax ku hubinayo, haddana waxaa laga yaabaa afar shan jaranjaro kale inay sii marto oo lagaa hubiyo, lagula xisaabtamo. Marka in institutionska warbaahinta dhisan inay yeeshaan structurekii warbaahineed ee isla xisaabtan iyo tafadir iyo magaranaysaye de marayey si quality-ga waxaan la tabinayo loo hubiyo. Marka anugu waxaan aaminsanahay in lagu xoojin karo tayada warbaahinta in horta xeerka saxaafadeed oo dhammaystiran la helo. Xeerka saxaafadda ay qodobada uu qeexay, waxa uu qeybiyo lagula xisaabtamayo magaranaysa saxaafadda in la fuliyo. In sidoo kale cidda aan wariyaha ahayn laakiin shaqadii warbaahinta haysa ee iyagu aan tababar ee dee professional ahayn, in dadkaasi ay kala socnaadeen dadka warbaahinta caadiga ku jira. In dadka warbaahinta ku jira ee imika haya in warku mar kasta wax kasta oo la tabinaya newsku Dee qof baa wax sheegaya, in qofka wax laga sheegaya inaad raadisid oo balanskii warka iyo dheelitirkii warka aad ilaalisid. Waxa imika ku dayacan Somaliland gudaheeda waxa ka mid ah, qof baa laga yaabaa inuu hadlayo, ma garanaysaay, 30 mirir ama 20 mirir ama 10 mirir, intaaba cid buu eedeynaya, wax ka sheegaya. Cidda wax laga sheegayo mararka qaarkood lama siiyo wakti, lagama wardoonayo oo lama odhanayo maxay ahayday qofkaasaa, ma garanaysaay, ku eedeeyey, qofkaa kaa sheegay, maxaad ka leedahay? Caqabad kalena way jirtaayoo intii barnaamijka socday aanan xusin, oo ah caqabadda ah warbaahinta inta badan in ay xog helaan caqabad weyn bay kala kulmeen dowladda. Taasina waa ta inta badan aan odhan karayo qayb bay ka tahay in qofkan wariyaha ahi aanu, magaranaysa, dadkii dhinacii kale aanu raadinayn. Marka in warbaahintan xogta la siiyana waa qodob kale oo sugnaanshihi warka qayb ka ah. Waxaa laga yaabaa war baad maanta haysaa, qof mas'uulaad soo wareystay, cid buu eedeynaya, ciddii u eedeynaya tahay qofkaasaa ku eedeynaya. Waxaa laga yaabaa inuu, magaranaysaayey, aanu ka jawaabin ama aanad gaadhinba wasiirkii, inaanad gaadhinba cid kaa sokaysaa ay magaranaysa ka hor istaagto. Marka in xogta warbaahinta la siiyo oo warbaahin dowladdu siiso welibi waxay qayb ka qaadanaysaa sugnaantii warka iyo in xog rasmiya la helo.
Aba Master Saleebaan, Sacad baan su-aasha ugu dambeysa weydiin doonaa. Sacad, maxay kula tahay talooyinkaas leedahay muhiim bay u yihiin in kor loogu qaadi karo tayada warbaahinta Somaliland?
Horta waxaan ku talin lahaa inay dadka warbaahinta leh iyo wariyayaasha laftooduba inay tayadooda dhisaan, oo tayadoodii iminka internetka haystaan ayayba wax badan ka baran karayaan. Tayadii waa laba nooc oo midna waa qalabkii, midna waxa weeye qofkii bal aqoontiisii iyo wacyigiisii iyo sidii wax loo sameynayay. Cilmi badan wuxuu ka helayaayoo aanu tababar cidna uga baahnayn, internetku ka helaya. Qofkii TV-ga lahaa ama maxaan dhahdaa media houseska lahaana isaguna wuxuu heli karayaa inuu tayadiina ilaaliyo, meeshiina shaqayso. Oo tusaale ahaan shaqooyinkii berigi hore dad badan qaban jireen iminka dad kooban baa qaban karaya, wixiina way isbixinaysaa. Marka horta in tayadii iyo tayadiina laga raadsado, qalab ahaana la raadsado. Maxaan idhahaa, dad qalab weyda dee haba shaqaynne iska daa. Anu saasaan qabaa shakhsiyan, ha, anu shakhsiyan saasaan qabaa. Haddii qalabkaagu iska tayo yar yahay oon aad u fiicnayn, laakiin aad waxaad gudbinaysaa fiican yahayna, kana waa la dhegaysanaya. Marka horta qofka warbaahinta leh inuu intuu fadhiista idhaahdo, horta maxaan gudbin karaya, maxay awooddaydu tahay, wixii awooddiisu markaa tahay sida ugu fiican uu gudbiyo. Waan ognahay duruufo iska jiri karaan, laakiin sida ugu fiican wixii uu hayo uu gudbiyo. Tusaale ahaan warbaahinta anu habeenkii baan inta badan waan wararkan akhriyaa ama haddii video soo geliyeen, mararka qaar baan kala garan waayaa TV-gani qoraalkan mise kaa qoray mise wasaaradda ama hay'adda dowladeedu ka soo qaaday ayaa u soo dirtay. Siduu u socdu muu dhammaadaa, hadal isdaba yaallo inuu isagu qoray iyo inaanu, ma garanaysaa, wax yaroo fudud oo iska hagaajin karayn oon la odhan karin dee tayuu u baahan yahay iyo awood buu u baahan yahay. Waroo Soomaali dee ma arkaysaa, kaasna in horta bal laga shaqeeyo waxoogaana teknolojiyadu caqabad bay nagu keento, samirkii dadka ayay yaraysa, ma garanaysaa. Marka in hoos loo yar eego bal mas'uuliyad dadku iyagoo inta ka duruuf badan ka dhaqaala yar ayaa haddana mas'uuliyaddu waxaad moodaysaa inaynu halkan kor uga yar socon lahayn, inaynu hoos u soconno oo dalka oo dhan ka wada muuqata. Nin abwaangure la yidhaahdo aan dhex geliya malaa relevant lama ahee ayaa isagoo halka khayradees ka maraya 2014-kii anoo Jabuuti joogaan TV ka daawaday. Waxaa la weydiiyey, mikrofoonkaa la hor qabtay oo waxaa dadka ra'yiga laga ururiya halkan khayryada. Wuxuu dhaha aqoonyahankan tuhmiye hormuudku markuu tirsado tabtii dhoorrii xintamo ama matin caddihii la biday qalqaali uu taagan yahay waa yeelnimadii tan tahay toogaha kuwa ku jira barbaarta maxaan tusnaa. Laba caaqilo Hargeysa wada jooga ama magaalo kale wada joogo telefiiga iskaga soo jawaabaya ayaad arkaysaa. Marka horta si guud mashaakilku tincadaha ilaa iyo kuwa toogaha ku jira mashaakilku ku jira, laakiin bal haddana kolba halkiinu joogno aynu ka dadaalno. Nin midna halkan waan ka marinayaayo, ururka saxaafadduna inuu ku dadaalo inuu saxaafadda kaadhar u sameeyo, diiwaangeliyo, tababara u raadiyo, uu mas'uuliyad iska saaro. Wasaaradda warfaafinta dhaqankii wacyigelintuna inay teedana tayeyso, dhaqaalihii waa u haysaa iyadoo dhaqaale ma raadinayso, teedana ay tayeyso, ay dee wixii qaranka cashuurtiisii loo soo ururiyeyna ay bulshadii wax nafla kaga soo celiso. Golayaashan waxaan ka codsanaya inay xeerkaa saxaafaddu Saleebaan sheegay, waayo Saleebaan waa dadka ugu badan ee ka warhaya caqabadii keeni karayso, in badan ku jira saxaafadii garanaya, SOLJA soo maray caqabadeeda garanaya. Bal xeerkaa saxaafaddana golayaasheeni inay ansixiyaan. Dadkii boqolo kalan doonana xuso, marka weliya ka tago warbaahin waa nixi jiray, waayo wuxuu noqonayaa qofkii aad buu nuglaanaya, kama sheegi karo sharaa'iga, waxba kama sheegi karo, waayo sharaa'igan baabuu mushahar ka helaa, ilan TV kama tirsana.
Meel kale wax ka soo galaana ma jirto. Waxay ku leeyihin, tusaale ahaan, waxba u dirdiraan, xayeysiis noo samee bay leeyihiin. Deeta iyagii waxba kama sheegi karo. Hadday shacab ka cabanayo oo arko ama ganacsato kaloo ka cabanaysa oo arko, waxba kama sheegayo. Waxay u noqotay warbaahin badan markaa inay noqotay warbaahin keligeed qofkii socdo uuna wax badan sheegi karaynin, oo xataa kuwuu sheegay Saleebaan madaxda dowladda ama kuwan jooga ha noqdaan ama kuwii hore ha noqotee ay warkii bixinna waayaan ama ay koox gaara, wariyaal gaara ay warkii usoo dhiibayaan, halkay ahayd inay dhahdaan maanta waxaasaa la qabanaya. Intaan ogay, wasaarad kasta iyo hay'ad kasta waxay leedahay qeybtii warbaahineed bay leedahay, isgaarsiineed bay leedahay, email ay ka jawaabi karaan dadkii, subaxii loo tegi karo, telefoon laga heli karo. Haddaad warka siiso, dee adiguna dhinacaaga waa sheegtay, kii ku eedina dhinaciisii uu sheego, war dhammaystiran buu kaa sii daynaya dhexdhexaada. Laakiin haddaad is ururiso, dee wariyihii isaguna markuu wixii kaa waayo dhinac keliya u baahinaya. Warbaahinta dowladdana ee weliba hay'adaha dowladda qaybta isgaadhsiintana iyaguna dee inay noqdaan wix xogtii laga heli karayo. Wariyayaasha maxaan dhahdaa kelidoo iska joogana ee dee noqday wariyaal badan oo waxaa jira intay saxaafaddii ka tageen muddo ka shaqeynay kelidoo iska noqday, siduu Saleemaan sheegay, kaana xeerkii dee inuu qaab loo raaco lagu maamuli karo uu yeesho. Horta intaasaan kusoo gabagabeynay.
Aad iyo aad baa mahadsantay Sacad iyo Salebaanba. Waan idinka mahadnaqayaa timeka iyo tamarta intaa leegaad soo horteen. Waana rajaynayaa in hal qofna ha noqotee horta bal si uun barnaamijkan cid inuu u gaari doono anfaco. Intaasaan kusoo ururinaya daawadayaal barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, aad ba mahadsantihiin.